Waa gartay. Waxaa jira arrin muhiim gaara leh oo maalmahan dambe social mediaha aada u haysatay, Soomaaliduna ay hadal haysay. Waxaa jira muwaadin Soomaaliyeed oo la yidhaahdo magaciisa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo dowladda Soomaaliya, si uu sheegay sarkaal sare oo u hadlay dowladda Etoobiya, inay dowladda Soomaaliya ay u dhiibtay ninkaas dowladda Etoobiya. Maaqanaad arrintaa wax kala socotid? Waa maxay aragtidaada arrintaas ku wajahan in muwaadin Soomaaliyeed loo dhiibo dalka Etoobiya, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin? Mar uu hadlayey taliyaha nabad sugidda Master Sanbaloolshena wuxuu yidhi waa code arrin xasaasiya weeyaan, waktigeedaan ka hadli doonaa. See u aragtaa inay dowladda Soomaaliya ninkaa u dhiibtay Etoobiya?
Horta waan maqlay, laakiinse dee ma ogi inay dhab tahay in kale. Adaanan kaa shidaal qaadanaya.
Sarkaalkaas sheegay.
sida Sarkaalkaasi yidhi. Waxa weeye, ma jariimad qof galay mise qof aan jariimad gelin?
mise Midba.
Etoobiya hadday leedahay qofkaasi jariimad buu naga soo galay, dee ha soo bandhigto oo Interpol iyo ha u dhiibto. Laakiinse anigu waxaan qabaa Etoobiya taariikhdana hore waa looga sheegay. Dadka Etoobiyaanku waa dad caadiya oo aynu walaalo nahay waaye, jaarna haynu nahay, Ilaahay iskeen baday. Dadka Oromada, dadka Cafarta, dadka Benishangulka way wada dhibaataysan yihiin, soo maad garan. Laakiinse waxaanu ka hadlaynaa waa dowladda ee maaha dadka Etoobiya maaha. Markaan waxaan qabaa dowladda Etoobiya muddo imika 100 sannadood ku dhow ayay ku tala jirtay inay Soomaali kala tagto. Marka in qaran Soomaaliyeed qof Soomaaliya oon weliba dembi lagu soo caddayn intay qaadaan hay u dhiibaan Xasan Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa weeyaan jariimad weyn oy galeen. Soomaali ha ogaato waaye. Haddii ninkaasi uu dembi galay, in waddanka gudihiisa lagu xukumo oo la xaal mariya ahayd. Laakiinse dowlad kuu soo fadhida inay adiga ku kala dirto, inaad iyada qadhaabkeega ka qayb qaadato, waa jariimad weyn oo taariikhdu qori doonto, walaal.